Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey, munaasabadaasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Sade Cabdi Tahliil ayaa warkan waxa uu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayey, taasoo goobjoog ay ka ahaayeen wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Munaasabadda soo dhoweynta waxaa ra-iisul wasaaraha u sameeyey ardayda Soomaaliyeed ee wax ku soo baratay dalka Maleesiya, maadaama ra-iisul wasaaruhu uu ka mid ahaa dadkii halkaasi wax ku soo bartay. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano, kuwaasoo wax ku soo bartay dalka Maleesiya, isla mar ahaantana ra-iisul wasaaraha xafladda u sameeyey.
Inaan xafladdan idinku soo dhoweeyo oo muhiimaddeedu tahay soo dhoweyn iyo u duceyn ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi ay u qabteen Somali Alumni Malaysia, jaaliyadda Soomaalida ee kusoo waxbaratay dalka Malaysia, oo ra-iisul wasaarahana ka mid ahaa. Run ahaantii waxay noo tahay reer Malaysia haddaan nahay farxad aada u weyn maanta inaan ku fadhino executive officekii dalka ugu sarreeyey, xafiiska labaad.
Annaka reer Malaysia alumniga waxaan diyaar u nahay garab istaag, waxaan diyaar u nahay inaan garabkaaga taagnaano any taakulo, insha Allahu tacaala inuu Ilaahay kugu guuleeyo xilkan, Soomaaliyana aada uga tagto legacy, aada uga tagto, annagana aan ku faanoo dhahno xilkaas ugu sarreeya alumniga reer Malaysia ka dambeeyey.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaan rabaa in chapterka Malaysia dib loo furo. Waa waddan Muslim ah, waddan aan aada ugu najaxnay runtii, natiijadii aan ka dhaxalnay adaa tusaale nool ah caawa.
Waa qiimaha ay waxbarashada ay leedahay iyo fursadda aynu ka helno waayo. Marka waxaa laga yaabaa hadda Brother Xamza waktigiisa markuu dhammaado inuu madaxweyne asaga aado ama qof kale oo aado, haddana reer Malaysia inta joogaa laga yaabaa. So marka fursadahaas oo dhan, cilmigii iyo meeshii aan wax kasoo baranay aan kuwada abtirsanaynin, inaan dalkeena dib ugu faa'iidaysana la rabaa. Sharaf ay tahay inaan qayb ka noqdo soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare, soo dhawow, hambalya. Anigana anoo ku hadlaya magaca tiimka halkan.
Waddanka Soomaaliya wuu kuu baahan yahay. Waddanka Soomaaliyana waxyaalihii aad ballan qaaday oo maalmahan oo dhan khudbooyinkaada ku jiray, waxyaalaha awlawiyaadka ah oo muhiimadda iyo mudnaanta koowaad u leh weeye. Waxaan rajaynayaa in lagugula shaqayn doono in 4 sano kadibna dalkan wax hadda laga fikerayo wax ka duwan. Maalin baa Xamar laga fikeri jiray xabad un amay ka joogsataa, laakiin hadda laga fikeri maayo taas. Laakiin waxaan rajaynaynaa dalka Soomaaliya oo maanta abaar iyo maaragtay colaad, Al-Shabaab iyo kooxo argagixisaha iyo balaayo dhan ay hortaagan yihiin, oo ciidamo shisheeye buuxaan, oo dhibkaasoo dhan in ay taariikh noqotaan rajeynaynaa 4 sano kadib. Waanu garab taagannahay intaan iyo inta kaloo Soomaaliyeed oo dhanna waa ku garab taagan tahay, cadaaladna waa lagaa sugayaa.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa xukuumadda aad dhisayso gabdhaha 30% ayaan ku doodnaa markaan baarlamaanka joogno, bal 40% wasaaradaha muhiimka ah gabdhaha ku aamin, insha Allah. Waan aaminsanahay inay kasoo bixi doonaan. Xukuumaddaadana ku tijaabi bal. Niman badanaa lasoo magacaabay xukuumadii kaa horeeye, laga yaabaa in sidii la rabay shaqadu aysan u dhicin. Adi tookadan tijaabadaas lagu qaado, insha Allah.
Waxaan rabaa inaan ra-iisul wasaaraha laba kelmo dhaho. Dabcan challenge weynaa ku hor yaallo. Amniga waa kow iyo abaaraha, labadaasaa ugu daran, laakiin labadaas waa symptoms, root cause-ka ma aha. Mararka qaarkood symptomka waxyaalaha wax ka dhasho, amni darrada waa symptom, root cause-ka ma. Root cause-ka waxaa waaye in siyaasadda iyo xukunka iyo dhaqaalaha dalka iyo powerka iyo laisku haysta waaye Soomaalida dhexdeeda. Laakiin amni darradaa ka dhalatay, abaaraha ka dhashay, waxaasaa marka waxay noqdeen symptomskii ayagaa marka hadda emergency ah oo urgent issue hadda miiska saaran ah. Waxyaalana waa important oo root cause-kii in la address gareeyo, labadaba in uu isku balance gareeyaan rajeynayaa. Xamse aniga waxaan bartay 93-dii, xilli horey ahayd. Nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo aqoon-yahana oo daacadnimo aan ku aqaano waaye. Siyaasadda iyo halgankeedana sanadihii dambe ku jiray runtii, laakiin activist ah. Siyaasadda moogta dadka markay soo galaan activism ay ka imaadaan, dadka activismka siyaasadda uga yimid waaye. Waxaan rajeynayaa in Ilaah xilka uu la garab galo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay ayaa uga mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana uu ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh.
Isbeddelka dalkeena iyo dadkeenu inay ka bilaabanayo waxaa waaye in waaqic aan ku jirno aan diidno inaan ku qanacno.
Sida hadda aan nahay oo aan ku soo jirnay meeqa sano, 30 iyo dhowr sano, 30-meeyo sano, saan in lagu noolaado oon saan ahaano inama qabato. Bashar baan nahay, Ilaahay baa ina abuurtay, muslimiin baan nahay. Inaan aqbalno, aniga hadda inaan aqbalo meeshaan hadda ka imid ee deganahay ee madaxtooyada ah, in ay gabar Afrikaana oo miskiin ah oon muslim ahayn oon salaad iyo diin Ilaahay aan shaqo ku lahayn inay iwaardiyeyso ooy Soomaali iga waardiyeyso, wax lagu qancin kara maaha. Marka waxaan ballan qaadayaa reer Malaysia oo dad qurux badan ah oo dad wax soo bartay ah oo dad wanaagsana, qalimaan waxaan saxiixaya ugu horreeya in ayaga inay dhici karto. Marka hadday noqoto xafiiskayga iyo hadday noqoto golaha wasiirada inay ku jiraanna shakiga ma jiro. Laakiin waa sidii uu sheegay saaxiibkii sheegay, dee representation baad yeelanaysaane, laakiin not kulli ma. Marka haddii aad representation aan ku yeelano, waxaan rajeynayaa in lala shaqeeyo, kuwo kalena way ku jiri doonaan oo meelo kale ka yimid. Waxaan rajeynayaa xukuumad sharaf leh oo qiimo leh oo karaamo leh oo caqliga Soomaaliga isku dayda inay toosiso, haddii Ilahay idhaahdo inaan keeno Ilahay idinkiis.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere, ayaa waxa uu ka waramay kulan uu maanta la qaatay guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta qaranka ee Somaliland. Gudoomiye Axmed Cabdi Dheere oo arrimahani faahfaahinaya waxa uu yidhi:
Waa sidaynu horeba ula soconay, guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranka waxay ku dhawaaqday inay 27-kii bisha Juun bilaabayaan diiwaangelintii ururada. Annagoo haddaanu asxaabta nahay, waxaanu uga maanta waxaanu u tagnay xusbiga Kulmiye haddaanu nahay, waxaanu u tagnay maanta guddida diiwaangelinta asxaabta iyo ururada qaranka. Ujeeddadaanu ugu tagnayna waxay ahayd, waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb gallo tartanka lagu tartamayo saddexda xusbi ee uu qarankanu yeelan lahaa. Maanta saddex xusbi baa jooga, tartan baa la gelayaa. Waxaanu soo weydiinay guddida waxyaabaha inooga baahan yihiin, iyaguna si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Waxay jawaabtoodiina noqotay qoraal baanu idinku soo gudbinaynaa. Saddexda xusbi qaran ayaanu mar qoraal usoo wada gudbinaynaa. Waxaanu bilownay imaka tii diiwaangelintii ururada ayaanu shaqadoodii ku jiraa, idinkana qoraal baanu idinku soo gudbin doonaa. Inta aanu maanta ugu tagnay intaasay ahayd. Waxaananu ku jiraa haddaanu xusbiga Kulmiye nahay sidaanu tartankaa uga qayb geli lahayn ayaanu arrimaheedii iyo howlaheedii ku jiraa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaan maanta idinku yeedhay waa intaa.
Madaxweynaha waddanka Gambiya Adama Barrow ayaa waxaa waraaqaha aqoonsiga safiirnimo uu ka guddoomay safiirka Soomaaliya ee wadamada galbeedka Africa, Ambasador Maxamed Xuseen Abuukar Awliyo. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Ambasador Maxamed Xuseen Abuukar Owliyo, safiirka Soomaaliya ee wadamada galbeedka Afrika oo fadhigiisu yahay waddanka Senegal, ayaa waxaa waraaqaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomiyey madaxweynaha waddanka Gambiya Adama Barrow. Ambasador Owliyo ayaa soo dhoweyn iyo maamuus heerkeedu sarreeyo loogu sameeyey qasriga madaxtooyada ee waddanka Gambiya. Safiirka Soomaaliya ayaa si rasmi ah waraaqaha aqoonsiga ugu wareejiyey madaxweynaha waddanka Gambiya Adama Barrow, waxaana intaa kadib uu safiirku saxiixay buugga diblomaasiyadda.
Ambasador Maxamed Xuseen Abuukar Owliyo ayaa intii uu ku sugnaa madaxtooyada waddanka Gambiya waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha waddankaasi iyo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Gambiya, waxaana kulanka kadib ay warfidyeennada Gambiya weydiiyeen safiirka Soomaaliya ee waddamada galbeedka Afrika dareenkiisa ku aadan qaabilaadda loo sameeyey iyo waraaqaha aqoonsiga ee laga guddoomay.
Waan idinkaga mahadcelinayaa soo dhoweynta qiimaha badan. Runtii dareenkaygu maanta aad buu u sarreeyaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan waddankayga hooyo ee Soomaaliya u noqdo danjiraha ku matala waddanka Gambiya, aana guddoonsiiyo warqadahayga aqoonsiga Madaxweyne Mudane Aadan Barrow. Waxaad iga guddoontaan salaan diiran oo aan idinkaga wada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed. Salaantaas oo aan guddoonsiinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Gambiya, Mudane Aadan Barrow, dowladda iyo guud ahaan shacbiga reer Gambiya. Soomaaliya iyo Gambiya waxa ay wadaagaan dhaqan, diin iyo wada dhalasho dhaba. Inkastoo Soomaaliya ay ku taallo koonaha Bariga Afrika, Gambiyana ay ku taallo Galbeedka Afrika, quluubteennu waa hal mid oo isku xidhan, waana wada jirnaa, waxaana noqon doonaa buundo isku xirta Soomaaliya iyo Gambiya, labadeenna waddan. Waxaan hubaa haddii Alla idmo, caawinaadna aan ka hela madaxda labada jamhuuriyadood iyo shacabkooda, inaan xoojin doono calaaqaadka labada waddan ee walaalaha ah, Soomaaliya iyo Gambiya, aana ka dhigi doono sidii hal waddan oo kale. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa shacbiga reer Gambiya sida qiimaha badan ee ay ii soo dhoweeyeen. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa wasiirka iyo xubnaha ka socda wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhammaan saraakiisha maamuuska madaxtooyada Gambiya.
Waddanka Gambiya waxa uu ka mid yahay 10-ka waddan ee ku yaala galbeedka Afrika, kuwaasi oo Soomaaliya uu wakiil uga yahay Ambasador Maxamed Xuseen Abuukar Owliyo. Ambasador Owliyo ayaa ku guulaystay muddooyinka u dambeeyey inuu dib u soo nooleeyo xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo waddamada ku yaala galbeedka Afrika. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu daahfurayey macadka farsamada gacanta ee Soti ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga kale ee magaalada Muqdisho inooga soo warama, Maxamed Cabdinaasir ayaan la ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daahfurayay macadka farsamada gacanta ee Sooti oo laga hirgeliyey degmada Howlwadaag ee gobolkani Banaadir. Macadkan farsamada gacanta ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu talagalay in ay ku bartaan xirfadaha gacanta laga qabto oo marka la fiiriyo magaalada Muqdisho aada ugu yar goobaha ay dadku ku bartaan. Madasha daahfurka macadkan waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed, maamulada jaamacadaha qaar ee dalka ka jira. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Maxamed Xasan Muumin oo ah aas-aasaha macadka farsamada gacanta ee Sooti.
Markaan aragnay inay waddankan wax walba guri yar oo la sameynayo loo baahan yahay ajnabi in la keeno, ayaa waxaan ku khasbanaanay in waddankii loo sameeyo source ama xarun ay soo saari karta dad aqoon-yahan ah, xirfad leh, dhaqan iyo anshax wanaagsan leh inaan soo saarno si ay qayb uga qaataan horumarka dalka, iyagana si gooni ah ay u noqdaan dad awood u leh inay xor noqdaan, wax soo saarna lahaan kara.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed iyo maamulada jaamacadaha ka jira dalka, iyagoo ku ammaanay dadkii hirgeliyey macadkan oo ay sheegeen in bulshada Soomaaliyeed ay muhiim u tahay in mar walba ay ku dadaalaan barashada xirfadaha gacanta laga qabto.
Dad lagu qiyaaso kumanaan kun oo arday Soomaaliyeed ah oo ka qalinjabiyo jaamacadaha kala duwan ee dalka maanta ka jiro, balse dadkaasi ma noqdaan dad xirfadlayaal ah. Sidoo kale dhalinyaro fara badan ayaa kasoo qalinjabiso bannaanka waddanka oo jaamacado kasoo dhigato, laakiin suuqa wixii uu u baahnaa waa farsamo gacmeed oo ah shaqada suuqa uu u baahan yahay: electricity technician, plumber iyo wixii la halmaalo. Maanta dhalinyarada jaamacadaha 4ta sano soo dhigatay ee meel kasta joogto, haddii ay xirfad hal sano ee qofka uu lahaan lahaa, waxaan hubaa in badan oo ka mid ah dhalinyarada maanta shaqo la'aanta ah inay haysan lahaayeen shaqo.
Waanu dhiiri gelinaynaa, waana u mahad celinaynaa intii samaysay, intii ka qayb qaadatayba, waana inin garab istaagaynaa. Talooyinka idinka yimaadana waan qaadanaynaa si aan jaamacadaha ugu kordhinno ee kulliyadaha technicalka ah.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo waqaafta Maxamuud Macalin Yaxye, wasiiru dowlaha shaqada iyo shaqaalaha Cabdi Axmed Qaasim, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Jaabiri.
Waxay naga maqan waxay ahaayeen oo runtii dalkunu aad iyo aada ugu baahanaa machadkan farsamada noociisa oo kale, in sida tartanka jaamacadaha iyo waxbarashada kale loogu tartamay tartan noocaas oo kale in la geliyo oo runtii dalka laga abuuro macaahid farsamo oo runtii shaqo abuuris looga sameynayo, dib u dhisna looga sameynayo dalkeena Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay raggii kusoo fikiray, dhallinyaradii soo diyaarisay, ugu horreeyay Doctor Muumin, ee runtii waxaan idin leenahay hambalyo.
Run ahaantii waxay inoo tahay horumar ballaaran ayay inoo tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto. Weliba waxaan jeclaan lahaa gobollada Soomaaliya in lagu baahiyo si oo yacni ay loogu maarmo si magaalada Muqdisho loo soo aado, ay gobolladuna ay u noqdaan meel dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan xirfadda ay u gaarto. Marka run ahaantii aniga wasaaradda shaqadii shaqaale ahaan waa idin garab taagannahay, mar walbana waan soo dhaweynaynaa shaqo walbo aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan is leeyahay ahmiyadda uu leeyahay macadkan qof walboo Soomaali ah waa ogyahay. Adduunkan maanta aan joognana, aqoonta markii laga soo tago aqoonta conventionalka ah oo jaamacadaha lagu dhigo ama theory-ga ah, waxaa loo ogyahay inay ka muhiimsan tahay aqoonta farsamada, taasoo inta badan ka qayb qaadata horumarka dhaqan dhaqaale ee dal uu ku tillaabsanayo. Haddaad dib u fiirisaan National Development Planka dalka iyo Education Strategy Sector Planka labadaba, markaad si qoto dheer ayay uga hadlayaan muhiimadda ay leedahay in dhallinyarada xirfadleyda ah la kobciyo ama la baro xirfadaha. Waxaa la sheegaa number aada u badan inay jaamacadaheena iyo iskuulladeena ka baxaan. Haddana markaad fiirisid baahida suuqa ka jirta iyo ka jawaabista, waxaad u malaysaa inaysan aada u qurux badnayn, ama laga yaabo marar qaarkood xirfadihii loo baahnaa oo ka lacag badan, ka dhaqaala badan, marar qaarkood in dad ajnabi ah dibadda looga yeerayo.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Khudbaddii uu ka jeediyey munaasabadii lagu soo dhoweynayey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay khudbaddaasi abuurtay laba xaaladood oo midna khatar ay ku tahay dowladnimada, midna faa'iide ay u tahay. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya islamarkaana diiradda saaraya waryahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay khudbad ka jeediyey munaasabad soo dhoweyn ah oo ay u sameeyeen ardaydii ay wax iskula soo barteen waddanka Maleysiya iyo saaxiibadiisii kale ee waxbarashada. Xamse Cabdi Barre oo jeediyey khudbaddiisii ugu horreysay tan iyo markii uu si rasmi ah xafiiska ula wareegay ayaa hadaljeedintiisii xalay waxa ay abuurtay laba xaaladood. Hadal ku jiray khudbaddiisa ayaa ahaa inaan la aqbali karin in gabar yar oo Afrikaan ah oo aan Muslim ahayn, salaad iyo diinna midna aan shaqo ku lahayn, inay ka ilaaliso qof Soomaali ah. Hadalkan marka laga eego dhinaca gudaha Soomaalida waxa uu soo jiitay shacbiyad badan, kuwaasi oo u arkay hadalka ra'iisul wasaaraha mid dhaxalgal ah oo ka turjumaya dareenka dhabta ah ee Soomaalida, kuna dhiirigelinaya shacabka Soomaaliyeed inay iyagu hantaan amnigooda, xasillooni iyo isku filnaashana ay gaarhaan. Khudbadda ra'iisul wasaare Xamse ayaa marka dhinaca kale laga fiiriyo waxa ay dadka qaar qabaan inay xambaarsan tahay hadallo faquuq ah oo niyadjab ku ah waddamada ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya, kuwaasi oo ilaaliya madaxda dowladda iyo xarumaha muhiimka ee dalka. Muddo 15 sana ah waxaa Soomaaliya ku sugan ciidamo ka socda qaar ka mid ah waddamada Midowga Afrika, kuwaasi oo la dagaalamaya Al-Shabaab, nolosha askar badanna ku waayey dagaalka dhiigga badan oo ku daatay ee ka socda Soomaaliya. Dadka yaqaana luqadda diblomaasiyadda ayaa qaba in hadalka ra'iisul wasaare Xamse uu durbaba soo jeediyey dareenka waddamada Midowga Afrika ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS iyo waddamada kale ee beesha caalamka ee taageerada dhaqaale siiya howlgalka AMISOM ee hadda isku beddelay ATMIS. Waxaa jiray wadiiqooyin kale oo uu ra'iisul wasaare Xamse xaaladdan uga hadli karay kuna soo jiidan karay dareenka Soomaalida.
Balse kelmadaha adag ee ku jiray qayb ka mid a hadalkiisa ee la xiriiray ciidamada ajaanibta ah ee ilaaliya ammaankiisa ayaa loo arkaa kuwo shaki dhalin kara una baahan in dib looga fikiro. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa horey uga mid ahaa koox diimeedkii Al-Islaax, waxaana lagu yaqaanaa shakhsi ku wanaagsan diinta Islaamka kuna adag. Arrintaasi ayaana laga yaabaa in waddamada reer galbeedka iyo kuwa Afrika qaarkoodba ay walaac ka muujiyaan. Dowladda Soomaaliya weli waxaa ilaaliya ciidamo shisheeye. Qiyaastii 30,000 oo ciidamo Soomaali ahna wax ay ku sugan yihiin dalka. Haddana ma muuqato kalsooni ay ciidamada Soomaalidu kula wareegi karaan amniga dalka. Inkastoo qorshuhu yahay in howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS la soo gebagabeeyo sannadka 2024, haddana waxaa weli su'aal ka taagan tahay: ma laga maarmi karaa ciidamada shisheeye oo ciidamada Soomaalidu ma hanan karaan amniga dalka?
Boqolaal qoys oo ka soo barakacay dagaalkii Baxdo iyo abaaro ku dhuftay deegaanadooda ayaa waxa ay la ildaran yihiin xaalado isugu jira biyo la'aan, cunto la'aan iyo weliba hoy la'aan, taasi oo ku haysata duleedka degmada Cadaado. Wariyahayaga Mubaarig Maxamed Aadan ayaa warkaas inoo soo diray.
Halkan waxaa xaalado nololeed ay ku haystaan in ka badan 1000 qoys oo ka soo barakacay degmada Baxdo ee gobolkani Galgaduud kadib dagaal halkaas ku dhex maray dadka deegaanka iyo Al-Shabaab. Kaamka qoysaskan ay ku soo barakaceen oo lagu magacaabo Kaambari kuna yaala dhanka bari ee degmada Cadaado waxaa horey ugu sugnaa qoysas ka soo barakacay dagaalkii Baxdo ka dhacay 7da bishii koowaad ee sannadkan, balse mar kale waxaa halkaa ku soo barakacay qoysas intii hore ka badan kana soo barakacay dagaalkii labaad ee Al-Shabaab ay ku soo qaadeen degmada Baxdo horaantii bishan. Colaadda ay ka soo qaxeen waxaa u dheer qoysaskan abaarta baahsan ee dalka ku dhufatay oo intooda badan ay ku xoola waayeen, maadaama qoysaskan ay ku tiirsanaayeen dhaqashada xoolaha. Qoysaskan ay isugu darsameen colaadda iyo abaaruhu waxay cod dheer ku codsadeen in gurmad deg deg ah lala soo gaaro.
Waxaan ka soo qaxnay Baxdo, waxaan ka soo qaxnay col iyo abaar. Annaga waxaa noogu dareed marka hore abaari waa nahayda, haddana waxaa noogu dareed Al-Shabaab baana soo qaxiyey. Halkaas qorraxda aan dhoobannahay, meel aan harsanna waa weynay, meel aan ku hoyanna waa weynay, biyo ma haysanno, baad ma haysanno. Haddii Ilaahay ku idmaayo, haddii ciiddaasaan dhoobanna, meelaan degno waa la'naha ilaa hadda. Waa ka waana qaadi waayey dhulkii yarkaayo oo hadda nala ku yiri dega, waa nagu filaa waayey. Hadda sidaasaan haysata. Adduunkan waxaan ka rabnaa gargaar bini'aadanimo. Ilaahayaa gargaar haya, wix intii noo gargaarayda gargaar baan rabnaa.
Meeshaanoo waxa weeye oo qorax iyo biyo la'aan iyo waxa weeye hoy la'aan nagu haysay, qabow daran iyo ku jiro ayaan dhoobana iska dhoobannahay. Dad waxaan nahay waxa weeye u baahan gargaar bini'aadanimo, haddaan gargaar helayno u baahanaan nahay. Qoyskooda dadka yimid aan col ka soo cayrsaday, soo qaxay. Waxa weeye hadda dhibaatadaasaa jirta. Wixii dadka muslimiinta iyo hay'adaha dawladiga, hay'adaha dawliga iyo wixii waxa weeye wax dadka wuxuu qaban jiray baa waxqabad ka rabnaa, sida hoygoo kale, sida waxa la cuno, wax la cabo.
Qaar ka mid a horjoogayaasha kaamkan ayaa dhankooda ku baaqay in gurmad bila'aadinimo loo muujiyo qoysaska halkan ku tabaalaysan.
Laakiin dadka hadda way soo bateen, ugu yaraan 1000 qoys ayaa hadda bannaanka waran oo geedaha ag yaalla. Waxaa laga codsanayaa maamulka degmada Cadaadood inay arrintaas intay awoodaan ay wax ka qabtaan. Waa walaalahood, waa dadkoodii, inay u gurmadaan, qaab kasta ugu gurmadaan. Waxaan kaloo ka codsanaynaa maamulka Galmudug oo dhan, nooc kasta uu yahay, ama madaxweyne ahaado ama wasiir ahaado ama baarlamaan ahaado, dadkaas il gaar ahaan in lagu fiirsho. Waa dad hooseeya, waa dadkoodii maantana u baahan in la gacan qabto.
Waxaa soo qaxay dad cusub oo gaaraya dadkii hore ka tiro badan. Waxay daadsan yihiin magaalada aafaheeda. Waxay soo gaareen kaamka degmada ku yaalla Cadaado oo la yidhaha Kaambari. Dadkaasu ma haystaan agab, ma haystaan caafimaad, ma haystaan biyo, ma haystaan musqulo, ma haystaan hoy ay ku hoydaan, ma haystaan cunto ay cunaan. Dadkaasu waxay u baahan yihiin inta dadka bini'aadanka ay u baahan yihiin. Dadkii hore oo degganaay Kaambari oo awal hore uga soo qaxay degmada Baxday soo duldegeen.
Buush kasta iyo meel kasta cooshaday ku hoyo jireen waa la dhoobanya, ilaa 10 qoys iyo ka badana iskula nool. Waxaan maamulka degmada Cadaado u horeeyo iyo hay-adaha ay qusaydo iyo maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa dadkaas soo gaaray Kaambari oo ku yaalla degmada Cadaado inay la soo gaaraan wax allaale iyo waxay u baahan yihiin.
Dagaaladii sanadkan ka dhacay degmada Baxdo ee gobolkani Galgaduud waxay saameyn xooggan ku yeesheen dadka shacabka ah oo markii horeba la daala dhacay abaarta dalka ku dhufatay. Qoysaska halkaas ka soo barakacay ee soo gaaray Cadaado ayaana wajahaya daruufo isugu jira cunto la'aan, biyo la'aan iyo hoy la'aan. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Iminkana ah qorarka dibadda. Raashiya oo fududaynaysa dhoofinta midhaha Ukraine. Warbixintan waxaa diiradda inoo saaray islamarkaana inoo soo ururinaya wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo isagu jooga Toronto, Canada.
Wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca Raashiya ka yimid waxa ay sheegayaan in halka lagu magacaabo Snake Island oo ku taala badda la yidhaahdo Black Sea ay ciidamada Raashiya ka baxeen, iyagoo qiil ka dhigay inay fududeynayaan miraha kala duwan iyo dalaga ka soo go'a dalka Ukraine in la dhoofin karayo. Magaalada Moscow, Kremlinku waxay shaaca uga qaadeen sababtay uga baxeen halkaasi inay tahay iyadoo la eegayo arrimaha bini-aadamnimo iyo baaqa ka soo yeeray Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa oo hore loo sheegay in miro badani ay ku xayiran yihiin dekedaha waddanka Ukraine tan iyo intii dagaalku uu bilowday. Dhinaca kale, ciidamada waddankaasi Ukraine ayaa waxa ay sheegeen in Rushiya aysan halkaasi uga bixinin arrin ku saabsan dhinaca biniaadanimada, laakiin ay iska caabiyeen oo ay weerareen ciidamada waddanka Ukraine. Dhinaca kale, dadaallo xoogle ayay wadaan wadamada reer Yurub iyo gaashaanbuurta NATO oo ah mid lagu taageerayo cududa militari ee waddanka Ukraine. Ciidamo ayaa jira muddaba joogay waddanka UK oo Ukraine u dhashay, kuwaasi oo ay tababar siinayeen ciidamada waddanka UK iyo ciidamo ka yimid waddanka New Zealand, iyadoo waxyaabaha la baraya ay ka mid tahay sida loogu dagaalamo hubka lagu farsameeyey labada wadan ee gantaalada oo kale iyo hubka kale ee fudud. Dhinaca kale, gaashaanbuurta NATO hogaamiyeyaashooda ayaa maalintii ugu dambeysay waxa ay ku kulansanayeen magaalada Madrid ee dalka Spain, iyagoo ka soo saaray go'aamo ku saabsan ama ku wajahan sidii ay taageero xoogle ugu muujin lahaayeen waddanka Ukraine oo la weeraray tan iyo wixii ka bilowday 24-kii bishii February ee sanadkan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in la badinayo militariga ka joogaya meelo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Yurub, taasoo loola jeedo in lagu dadaalo sidii loo markaa taageeri lahaa waddanka Ukraine. Amerikaanka waxay shaaca ka qaadeen saldhigyo cusub inay ka sameynayaan dalka Poland oo isagu ka mid a wadamada Yurubta bari, horena uga tirsanaan jiray gaashaanbuurtii dhinaca Midowda Sofiyeeti. Waxaa kaloo Amerikaanku maraakiibtiisa dagaalka uu kusoo badinaya dalka Spain, iyadoo diyaaradihiisa dagaalka oo ay kamid yihiin F-35 na ay keenayaan saldhigyo ku yaala UK. Dhinaca kalena ciidamadooda dhinaca lugta ee Amerikaanka la geynayo oo lagu badinayo wadanka Romaniya. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta reer galbeedka ee NATO, Jens Stoltenberg, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xilligii ugu adkaa NATO ay marayso tan iyo aasaaskeedii, mar haddii culays xoogli uu yimid loona arkayo dhinaca kale dagaalka Ukraine lagu hayo inuu yahay mid wakhti dheer qaadan kara. Madaxweynaha wadanka Ukraine Zelenski ayaa waxa uu bogaadiyey baaqyada ka imanaya gaashaanbuurta NATO ee lagu taageerayo, isagoo sheegay inuu hub u baahan yahay uu iskaga caabiyo weerarada maalinlaha ee kaga imanaya dhinaca Raashiya. Ra-iisul wasaaraha dalka UK Boris Johnson waxa uu sheegay 1 bilyan oo pound oo dheeraada in la siinayo oo gargaara wadankaasi Ukraine si ay ugu dadaalaan inay iska caabiyaan weerarada kaga imanaya dhinaca Raashiya. Waxaa kale oo ay sheegeen qolyaha iyagu reer NATO inay ku dadaali doonaan intii karaankooda cudud military iyo taageero militariba inay dalka Ukraine u fidin doonaan. Madaxweynaha wadanka Ukraine Zelenski ayaa waxa uu sheegay in maalin walba ay u baahan karaan lacag gaaraysa 5 bilyan, oo ah lacag aada u fara badan marka la fiirinayo ama laga hadlayo qaabka iyo sida laysaga caabinayo iyo culayska uu keenay dagaalka Rushiya ay ku hayso marka la fiiriyo wadankaasi Ukraine. Markaa daba lasoo koobo guud ahaanba arrimaha dalka Ukraine iyo dagaalka Rushiya, waxa uu u muuqdaa sida ay udarasayaan dad kala duwan in uu qaadanayo muddo dheer oo aan weliba la sheegi karin.
NATO waxaa kaloo ay bogaadinaysaa dadaalada ay wadaan wadamada Sweden iyo Finland oo ah inay kaga mid noqdaan gaashaanbuurta NATO, balse laga rabo inay shuruudaha buuxiyaan sida cududooda military, sharciyadooda kala duwan iyo guud ahaanba nidaamka u yaala NATO inta aan marka horeba lagu biirin.
Waagaag daawadayaal, intaasi ayaana kusoo gabagabeynaya warkii caawe ee aad kala socoteen stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkaa waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, aniyo asxaabtii kala duwaneed ee TV-ga Universal ee ku sugnaa stuudiyaha magaalada Hargeysa. Dhamaatay waxaan idiga teganaa asalaamu allah calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.